Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaashii Cabdiaxmed, channelka daawanaysa waaya aan channel. Please, daa channelka cusub tihiin, subscribe saara. Haddaa hore noola joogteen, aada u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo subscribe-ka ay iigu saarteen. Aad iyo aad iyo aad aynu kugu mahad celinoyaa. Maanta video baa inii wadaa, video la idinka qarinayo, big la dhahayo, big surprise la inii haayaa, big surprise la inii haayaa, la idin dhahaya inii haaya. Ma fahanteen? Videogaas wax kale ma ahan. Xalay waxaa daawanayna video Sundu soo duubtay. Waxay dhehaysay, "Berigala waxaa inii hayaa big surprise, big surprise." Aniga maxaa ogtihiin he, war minka daba geynayo. Ani isla markii markaa daa waxa dhahay, "War big surprise-ka maxaa waaye camal?" Waxaa la big surprise-ka saan waaye. Marka big surprise-ka ka daba geynayaa. Big surprise-ka wax kale ma ahan, qooqaaga qaranka inta imaanooyo. Waa lala soo fakaday ninkii qooqaaga qaranka ahaay, wuu soo baxay, Maleeshiyuu jug imaan doonaa galabtii insha Allah hadday dhaqato ama habeenkii aad meelahaas uu soo degooyaa qooqaaga qaranka. Sundusaana soo dhaweyneyso iyo asxaabteeda iyo tiimkeeda. Wakaasa waxaan ku iri Maleeshiyuu joogi doonaa. Waxaan ku iri, walaala, maxaa loo qarinayey oo nalo kaga qariyey oo big surprise-ka nalo kaga dhigayey? Maxaa nalo kaga qariyay? Wiilka mala daba taagnaa oo mala dilaayey? Mamaamadaa jidka ka cesho laheed? Ma Etoobiya lagu qaban rabay? Taas waa in waxaas horta wixii loo qarinaayay. Ila qofku markuu imaanayo waa lasii sheeg sheegaa, waxaa la dhahaa qofkaasaa imaanayo, saan waaye, krrr waaye. Ma fahanteen? Marka wiilkan lama sii buunbuunin, si kadisoo u imaanooyaa. Surprise-kana waa kaasaa la sheegooyo, ilaahu mini ku dheystiyey. Laakiin waxaan rabaa inaa inii soo ogaado inuu joogi doono meeshaan, uu deganaan doono iyo inuu dalxiis usii oo usoo socon doono, maadaama oo ninkan maamada iyo asaga ee dagaal kasoo ay soo dhex mareen oo loo cabsi cabsi xoogaa yar la dareemaayo. Maadaama asagii maamada ee dagaalkaa soo dhex maray, waxaa laga yaabaa inuu inta joogi rabo oo de Maleeshiya maadaama ay waddan nabada tahay, wax laysku dhihi karin, wax laysku yeeleen karin. Dhowr beri waxaa maqlaynay Puntlandaa lagu weeraray, meel heblaayaasaan lagu yeelay, meel heblaaya kaas lagu sameeyey, xaala wuu fakaday. Maalin dhow xataa waxaa maqlaynay Fihimo Quujo dhehaysa waa kala soo baxayaa. Dee ibni aadan lama waardiyeey karo, il ilma dhowrtaa layidhi. Ma fahamteen? Waa wax yar unbay ku dhici kartaa inaa qofkii wax lagu la helo, jidka lagu helo. Qof dhan oo la raadinayo oo la raadsanayo lama qarqari karo. Dee Soomaaliya oo kale muu kusii noolaan karo. Ma ogi inuu hadda kusii noolaanayo in kale, laakiin waxaa inii hubaa inuu imaanayo. Taasna anaa idinka hubo, wuu imaanayaa, caawuuna soo gelaa. Shalay wuu soo baxay, ma aheenoo? Shalay aniga waa arkay shalay inuu soo baxee. Maxaa ka oga meelo u socday hee? Xala markay dhahda Sundus surprise waayaan dhehe, surprise-ka maxaa waaye? Sundus surprise waaye dhahoosa asxaabteeda. Markaasaa dhaa wax kale maahane, qooqaaga qaranka aa la qarinooyaa. Oo maxaa laga qarinooyaa? Maamada. Maamada ma ogtihiin Cimraan iyaa saaxiib la ah iyo reerkaas ay isku fiican yihiin. Marka ma aqaano wixii loo qarinaayo. Maamada way isku fiican yihiin, Cimraan iyo Amiire iyo isku fiican yihiin. Marka saas waaye dee, ma ogi, laakiin waxa ay tahay waa ogaaneynaa. Bal Maama Qadan Qaran ayadana waxay soo dhahdo iyo waxay Soomaalida kale ka dhahaan inuu joogi doono meesha. Koley wadankan waxa waaye wadan nabad ah, ammaan ah, qofna waxa qof kale ku yeeli karinin, la isla hadli karinin. Waxaan ku iri meelahaasa la kala wareegaya. Haddaba aawahe wixii dad isdagaalo arkayseen, wax issii daba socdo, issii bursana ma arkaysiin? Sharcigaa dadkan kala reebaayo, sharcigaa kala xayiraayo, sharcigaa kala xabisayo. Qof walba meeshiisaa dhug lagu siinaa, asaa tartiibtiisa u joogaa. Marka maadaama wiilkii walaan waa u naxsanaa, anaaba welwel ahay aniga oo asaga ahayn, maadaama ay soo baxeen codad dhahayaan waa ku afduubanaynaa, saanaan ku yeelaynaa, waxaasa kugu sameynaynaa, ay soo baxeen, ani xataa waa u cabsanayay. Marka laakiin aniga waxaan ugu cabsanayay maadaama saas ahayd, waxaa isdhahay Etoobiya muu aadaa. Laakiin wiilkan arrinkiisa waxa loo qariyay maxaa waaye? Oo Etoobiyo markii uu soo maraayay miyaa lisiri waa la reebanayaa, maadaama maamada ay tahay maamo awood leh, maasha Allah, Ilaah awood leh, ee dee qarankeeda ay wax ku tahay oo shacabkeeda taageersan yihiin. Ma waxay istiri? Ma ogi. Wixii adiga tahay waa la arki doonaa. Magaaladana ninku wuu joogi doonaa, inuu joogayo in kale ma ogi, laakiin wuu imaaday. Caawa beledkuu ku hoyan doonaa, magaaladana kusoo degi doonaa. Waxa kale toon inii sheegaa waxa waa wixii kasoo kordho anaa iniisoo sheegaayo inuu joogayo in kaleeto. Ma aqaano wixii loo qariyay, wixii loo qariyaaba aqoon la ahay aniga. Allah, marka asxaab badanaa ku faraxsan aniga warkan inaa idin keenaayo. Anigaaba wax idiin doondoonooyo. Waxaan ku iri magaalada wixii ka jira idiin keenaaye.
Channelka subscribe saara, soo raaca, nala soo dega, xataa guriga noogu imaada. Ninkii waxa waaye inaa naga fogaatii ma aha. Dad badana waxaa jiraan taleefano soo diraa, saan saan waay. Abay maxaan taleefon intaa soo diri leed? YouTube-ka tag. Aniga YouTube-kan deganahay. TikToka xataa markaan live soo galay, heblaayi hebel saa waaye, heblaayi hebel oo kale maxaa ka dhexeeyo? Heblaayi hebel waxa ka dhexeeya inta leen kugu sheegi karaa, because inta ma i arkayaan ayaka, ma og tahay? Dadka inta ma i arkayaan. Adinka qofka halkaas waa ku mention gareynaysin, halkan mention ma lahan. Qofka magaciisi intaa la qaado ma kusoo magaciisiiyeynayo, ma ku arki karo. Laakiin halkaas warkii waa qabanaysiin, asagaa ku hoos qoraysiin. Isla markii qofku waa u dhacaa, markuu u dhaco wuxuu dhahaa, "Maxaa dhacay?" De qofkan wuxuu igu haystaa isla markii, "Walaala, maxaa yartaa? Walaala waxay marka." Laakiin halkan qof i arkaysa male, waa kusoo dhuuntaa sida caadiga ah, waa kusoo dhuuntaa. Inta i fahmi kartaa i fahmayso, inta i fahmi karina waxaa leeyahay ifahmade guys, waa caadi. Meeshan waa kusoo dhuuntaa, luuq waaye. Wixii adinka ka shakisiin oo Maleeshi ka jiro anigaa inin joogo. Marka waa kaasaa arrinkaana iniin keenay galabtay, waana iniin soo duubay. Waa bilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay channelka haddii aa i aragtiin anoo meelaha wareegayo oo before aan i arkin, subscribe waa inaa ii saartiin, like waa inaa ii dhahdiin, because aniga wax fiican boos weynaa inin taaganahay, kaalin weynaa idinkugu jiraa. Commentiyadan oo iisoo qoraysiin oo waxaan ku iraahday negativeka iiga daaya, commentiyo fiican iisoo qora. Maxaa baaya macaanto inaa waxa xun iisoo qortid aa ku helaysaa adoo wax fiican iisoo qori kara, dhihi karta, "Alla qofteeni waaye, alla qoftii warka noo keeni jirta waaye," adooba saas iigu kala kici kartid. Maxaa baayo? Midda kale, aniga qofna ma caayin. Hadda qof miyaa caaye? Waxaa inii sheegay inuu qof imaanayo wuxuu jiraan informationka idin kasii dabageeyo. Sax miyaa Ingiriiska? Sax miyaa? Horta informationka waa idin kasii dabageeyay. Jaa waa haysatiin, qofaa uga baahan tihiin male, cid aa uga baahan tihiin male. Jaa wixiini koon bay idinkugu jiraan, waa haysatiin, gurigiina la aadaysiin. Marka waxaa gurigiini la aadaysiin oo og tihiin, ha iiga dhignin inaan qofkii caay ilo. Qofkii anuu macaayan, wixii dhacaa baa inii sheegay. Marka saas waaye. Dadka qaar waxay umaleeyaanba qof sawirkiisa haddii meesha lasoo saaro ama hebel la dhaho in la caynaayo umaleeyaan. Waxaan lama caynayo dadka, caadi weeye, wax weyn ma ahan, qof la caynayo male. Ee waa kaasaaye, channelka subscribe saare guys. Videogan video ka xigay inta aan ku kulmeyno, dee waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Meeshaan hadday soo gaarteen, farta soo taaga, waxaad tirahdeen, "Waa soo gaarnay, waana kaasa." Haye guys, bye bye, see you. Waana kaasa. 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 Haye guys, bye bye, see you.